Hadlo dhibaato u gaara xeebaha iminka oo waxa weeyaan gaar ahaana gobolka Awdal, degmooyinka xagga xeebaha oo iminka baryahan dambe la soo wajahday dadkii meelihay duufaantii Sagar ku dhufatay, dadkii caydhoobay inay xaggii beeraha iyo waxay u leexdeen iyo xoolihii wixii u hadhayna ay mataqaanaa Ilaahay uu nimcaddii uu sii waday u sii lisay. Intaas waxaa dhibaato ku noqoto meeshii ka dhashay bahal ayax la yidhaahdo, ayaxaasoo runtii aan xoolana u roonayn, dadna u roonayn. Ayaxaasi min Lughaya ilaa iyo wuxuu baahsan yahay ilaa buuraleyda ayuu soo galaa. Wuxuu saameeyey dadkii xoolaha mataqaanaa ay ka dhammaadeen, meelihii ay qoteene u hadhay, dhulkii daadku gooyey, dhulkii ka hadhay qoditaankii ay qoteen ayuu saameeyey. Qofkii markuu beerto oo dalagii u soo baxayey, hadda waxa weeyaan wuxuu saameeyey uu meeshii tiray dalagyadii soo baxay ee dadku ay rajaynayeen inay wax ka goostaan. Waxa kaluu saameeyey daaqii xoolaha, xoolihii hadhay daaqoogii. Ayaxaasi marba marka ka dambaysuu soo siyaadayaa, inuu sii yaraanayaa yaanu moodaynay awal, laakiin wuu soo siyaadayaa marba marka ka dambaysa. Iminka awoodda ugu badan wuxuu joogaa min Lughaya ilaa Garbadadar inta u dhaxaysa ee xeebta saa ugu teesan, ilaa Ceel Sheekh ilaa iyo meel Saylac ku dhow ayuu baahsan yahay. Runtii waxa weeyaan ilaa haddana waxa weeyaan dee ka hortag fiican oo waxa weeyaan lama helin, oo waxa weeyaan maxay ahayd cid oo ka hortag badan lama samayn, inkastoo Ilaahay uunu ka hortagi karo ay iska tahay masiibooyinka dabiiciga oo in mataqaanaa Ilaahay dee uu naga dulqaado Ilaahay aan ka baryayno. Waxaan markaa baaq dheer iyo baaq dhowba u dirayaa kulley haadihii adu xoogaa mataqaanaaye dee ay khusaysay iyo xukuumaddeenna. Waan ognahay waa xukuumad kulley dee ictiraaf ma haysano, waddankeenu ictiraaf ma haysto, laakiin haddana dadaal badan baa lagu jira. Marka waxaan ugu baaqayaa in kolley bal dadaalka la liiblaabo oo waxa weeyaan halkaa dee foojignaan badan loo lahaado, dee meeshaa dadkaa wax loo qabto oo waxa weeyaan bahalkaas si looga hortegi lahaa iyadoo la iskaashanayo gamcaha la haysaysto laga hortago. Taas ayaa waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo arrinkaa mataqaanaa ee danaynaysa inay ka hortagto ama mataqaanaa u damqanaysa dadkaa. Dadkaas wuxuu ka saameeyey wixii ay beeranayeen oo dhulkii u hadhay iyo xoolihii waxay u cuneen xoolihii u hadhay, labadiibuu ka saameeyey. Cid kasta oo arrinkaa mataqaanaa ee hawl ka qaban karta inay mataqaanaa ay ka hawl gasho ayaan baaq dheer u dirayaa. Weliba siiba iminka hay'adaha ku lugta leh ee mataqaanaa caawimooyinka waxaa bixiya, caawimada Ilaahay baa ka weyn caawimada bini'aadamku gacanta ka bixiyo, taasoo ta dhulka ka soo baxda iyo tii xoolahooga mataqaanaa isdhalaya ee waxaa ku noolaanayay ay Ilaahay xaggooga uu ka keenayay ayaa ka weyn. Marka in ayaxaa laga hortago oo waxa weeyaan ayaan aad iyo aad baaq dheer iyo baaq dhowba ugu dirayaa.
Xildhibaan, degmadii roobab baa ka curtay baa layidhi, war ka haysaa wax khasaara ay roobabkaasi u geysteen degmada?
Ilaa hadda wax khasaaro oo ay geysteen ma jiro. Nimcad uunbaa ka dhacday oo wax khasaare ah oo ay weli geysteen ma jiro, oo dad ah oo nafa ma jirto, laakiin waxa khasaare ay gaadhsiiyeen dalagii. Waxay gooyeen roobabkaasi, ay baabi'iyeen. Roobkaasi wuxuu khasaare gaadhsiiyey, uu baabi'iyey dhulkii hadhay, meel meel yar mooyaane dhulkii hadhay ee duufaantii Sagar ka hadhay ee waxa weeyaan ee hadhay wax laga beeran jiray intii ugu badnayd waxa weeyaan uu baabi'iyey roobkaasi, sida meesha la yidhaahdo Ballayga, Hulxadhuunle, meesha Tuurka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Waraabo Dareere, oo waxa weeyaan maxay ahayd oo mashruuca dooxa Qabri Baxar uun ka wada tirsan. Waxa weeyaan dooxaasi runtii roobkaasi u baabi'iyey.
Maxaa bulshada ugu baaqaysaa marka?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, maadaamay jiraan duufaano oo laga digayo uu roobabkiina ay curteen.
Inay ka baxaan meelaha gotaanka ah oo sidii horeba loogu baaqay, xukuumadduna ku baaqday, ayaan u adkaynaynaa inay meelaha dooxyada ah iyo meelaha gotaamada ay ka baxaan, mar walba ay ka taxadiraan oo waxa weeye masiibada dabiiciga soo socota ay niyadda ku hayaan. Ta labaad, waxaan ugu darayaa inay dadku waxa weye masiibooyinkan way nagu soo noqnoqdeen, waa masiibooyin dabiiciya, inay dadka meesha Ilaahay wada dhigay iscafiyaan oo ay Alla baryaan oo Ilaahay u soo noqdaan baan ugu baaqaya.